Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaan nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ahaa ee dembi baarista ahaa. Qisadan waa qiso jaahwareer badan, dad fara badanna way ku jiraan, ee si degan u dhegaysta si aad qisada u fahantaan. Anigana si degan ayaan iniga sheekaynaya. Haddii aan inagu dhaho isku daya qofka dilaaga inaad soo saartaan, way inagu adkaanaysaa, sababtaa dad fara badan baa ku jira. Laakiin iskudaygu mar walba uu fiican yahay. Waxaa dhici karta qaar faraha ka xiran inay jiraan oo dilaaga soo saari kara. Marka idinka ruuxiinna waxaa loo baahanya dhankiina inaad ka shaqaysaan oo isku daydaan dilaagu cidduu yahay inaad garataan intaysan booliska iyo dembaarayaashu aysan soo saarin. Ka hor intaana bilaabin qisadan, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay dhacday 1992-dii. Waxay ka dhacday dalka Jordan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Camaan. Magaalada waxaa jiray nin la yidhaahdo Abu Cisaam, cimrigiisu uu yahay 50 sano jir, waxaana uu lahaa dukaan dahabka lagu iibiyo. Wuxuu ahaa nin dhaqaale ahaan aad u ladan. Waxa uu qabay gabar la yidhaahdo Ummu Cisaam. Gabadhaasi waxay u dhashay laba carruur ah oo kale ah wiil iyo gabar. Wiilka waxaa la odhanaya Cisaam, gabadhana Samaara. Cisaam markuu dhammeeyey dugsiga sare waxa uu ku baasay dhibco aad u sarreeya, waxaana uu doonayey dhakhtarnimo inuu barto. Abu Cisaam wiilkiisa Cisaam wuxuu u diray dalka Faransiiska si uu halkaa uga soo barto dhakhtarnimo. Weliba wuxuu doonayay wiilkiisu inuu ku takhasuso qaybta qalliinka. Abu Cisaam marka wuxuu degnaa guri dabaqa ah. Gurigaa dabaqa wuxuu ka koobnaa afar qaybood. Qaybta koowaad isaga, xaaskiisa iyo gabadhiisa Samaara ayaa degnaa, maadaama wiilkiisa Cisaam uu dalka dibaddiisa u diray. Qaybta labaadna waxaa degnaa nin la yidhaahdo Abu Anwar iyo wiilkiisa Anwar iyo xaaskiisa Ummu Anwar. Ummu Anwar carruur badan ayaa Abu Anwar u dhashay, laakiin carruurtaa kale qisada door muhiima kuma leh. Keliya door muhiima waxa ku leh Anwar. Anwar ayaan ka soo qaadanaynaa. Qaybta saddexaadna waxaa degnaa islaan carmali ah oo 65 sano jir ah oo la yidhaahdo Ummu Shihaab. Islaanta marka waxaa la degnaa wiilkeeda Shihaab iyo gabadheeda Ummu Haani. Gabadhan Ummu Haani la dhaho, ayadaiyo odaygeedu way isku soo dhaceen, sida darteed guriga hooyadeed iyo walaalkeed ay degan yihiin ayay timi, ayaga ayayna la joogtay. Shihaab marka wuxuu ka shaqeeyaa mid ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay. Qoyskiisa, hooyadiisii, walaashiina isaga ayay ku tiirsan yihiin. Qaybta afraad ee dabaqa ugu dambaysana waa macad. Waxaa lagu bartaa waxyaalo kala duwan sida luuqadda Ingiliishka, fiisigiska, maadooyinkaasaa lagu qaataa. Ardayda marka dugsiga sare dhigata ayaa halkaa timaada waxna ku barata. Xataa ardayda jaamacadaha dhigata qaar ka mid ah ayaa dhigta. Ardayda marka qaybtaa sare ee macadkaa dhigata waxaa ka mid ah Samaara ka mid ah, waxaa ka mid ah Anwar baa ka mid ah. Macadkaasna waxaa dhigta macallimiin barofesoora ah oo macruuf ah oo magaalada aad looga yaqaano. Arday fara badan ayaana macadkaa dhigata, si arday kasta maadada uu ku liito oo halkaa kor isaga soo qaado. Tusaale ahaan, maadada Ingiliishka oo kale kan ku liita macadkaa ayuu imaanaya, maadada Ingiliishku si fiican u baranaya. Kii maatiska ku liita xisaabta halkaasuu tagaya, kii sayniska ku liita. Marka maadooyin kala duwan ayaa lagu dhigaa, macallimiin kala duwanna way dhigtaa. Si iskuulka dee sida cashirka loogu dhigo si ka baaxad weyn oo yacni ka fahansii sarreysa ayaa ardayda halkaa wax loogu baraa. Abu Anwar carruurtiisa waxaa ugu weyn wiilakan la yidhaahdo Anwar. Anwar cimrigiisu waa 22 sano jir. Dugsiga sare ayuu dhammeeyey, laakiin wiilku jaamacad ma sii aadin. Laakiin waxa uu bartay, xoogga saaray mid ka mid ah ciyaaraha nafta lagu difaaco. Ciyaarta karatayga ayuu bartay ilaa uu ka qaatay suunka madow. Suunka madowna dee muddo 4 sano ah lagu qaataa. Ciyaar maaha karataygu, isagoo ruuxiisa jaamacad dhan weeye. Sidoo kale aad wuxuu ugu fiicnaa luuqadda Ingiliishka, oo si aan caadi ahayn ayuu luuqadda u yaqaanay, waayo hooyadii ayaa waxay ahayd macalimad dhigta luuqadda Ingiliishka. Ummu Anwar ruuxeeda dhanka Ingiliishka lagama soo mari jirin, waxayna ka mid ahayd macallimiinta macadka qaybta afaraad ku yaalla ee dabaqa ee dhigta ardaydana u dhigta luuqadda Ingiliishka. Macadka marka qaybta afaraad ku yaalla ee dabaqa furihiisa ayadaa haysay, ayadaana meesha maamulka ahayd, macallimiintuna ay ka dambeeyeen. Abu Anwar wuxuu ahaa shaqaale dowladeed, laakiin Ummu Anwar iyo Abu Anwar wiilkooda Anwar mid dhib badan ayuu ahaa. Ayagu laakiin dhibkiisa way ogaayeen. Dadka marka xaafadan la degan ama dabaqan la degan, ayagu Anwar inuu dhib badan yahay ma garanayn, sababta ayaga dhankooda qof wanaagsan ayuu isaga dhigayay, laakiin shaqsi dhib badan oo foodo badan ayuu ahaa. Ummu Shihaab wiilkeeda Shihaab.
Markii laga soo tago inuu shirkad gaar loo leeyahay uu ka shaqeeyo, haddana tukaan ayuu lahaa, tukaanka ayuu iibin jiray. Xaaladda dhaqaale ee qoyska Shahaabna xaalad yaro liidata ayay ahaayeen. Marka dadkan dabaqan degan waxaa ugu taajirsanaa uguna dhaqaalo badnaa waxa uu ahaa Abu Cisaam, oo magaciisa kale la dhaho Cabdira'uuf. Haddii aan mararka qaarkood dhaho Cabdira'uuf, Abu Cisaam baa ka hadlaya, waayo Abu Cisaam badanaa dee Carabtu carruurtay dhasho ayay isugu magac dartaa, laakiin magaca saxda isaga loo bixiyey waa Cabdira'uuf. Cabdira'uufa kan marka ninka ugu dakhliga badan ama ugu dhaqaalaha badan dadka dabaqan degnaa ayuu ahaa. Samaara xilliga ayadu waxay dhiganaysay dugsiga sare, waxayna ka mid ahayd ardayda dhiganaysay macadka. Ummu Cisaam ayadu waxay dhakhtarad baratay fisoterabiga, jimicsiga jirka. Sidaa darteed ayadu gurigeeda ay iska joogtay, tababarka jimicsiga jirka ayayna gurigeeda ku samayn jirtay. Marka waxa u imaan jirto badanaa la fariisan jirtay ayna jimicsiga u samayn jirtay Ummu Shihaab. Ayaday Ummu Shihaab saaxiibo ay ahaayeen, badanaa markii dee guriga laga kala baxo way u imaan jirtay, Ummu Shihaab ayay u jimcin jirtay, waa la wada sheekaysan jiray, waa la wada shaaxi jiray. Laakiin Anwar maadaama uu ahaa kan ugu dhibka badan dabaqa, laakiin dadka dabaqa aysan ka warhayn, qoyskiisu ay ka warhayeen, Anwar wuxuu ahaa wiil dhanka gabdhaha aan laga soo marin. Gabdho fara badan ayuu xiriir la lahaa. Anwar siduu u socday wuxuu xiriir la sameeyey Samaara. Samaara muddo markuu la sheekaysanayay, ayada ruuxeeda jacayl bay u qaatay. Labadooda marka xiriir jacayl baa ka dhexeeyey. Samaaradan ma aysan ogeyn Anwarkani inuu yahay shaqsi dumar badan, sidoo kalena dhib badan. Iyadu wuxuu isaga dhigay qof maskiin ah, aad u wanaagsan. Ayadana waxay tiri waa qof kugu habboon, waa qofka keliya ku fahmi kara. Marka xiriirkooda jacayl mid qarsoodi ayuu ahaa oo qoyskoodu cidna kama warhayn. Labadooda xilligaa dee xilliga shukaansiga uun ayay ku wada jireen. Ummu Shihaab maadaama ay mar kasta ay u timaado Ummu Samaara ayna jimicsi u samayso, Ummu Shihaab badanaa dee Samaara isheeda ku dhacdaa. Ummu Shihaab waxay aragtay gabadhan Samaara inay tahay gabar degan, dhanka waxbarashadana aad u dadaal badan, qurux badan. Waxay istiri gabadhani waxay ku habboon tahay wiilkaaga Shihaab, marka wiilkaaga Shihaab waa inaad u doontaa. Inkastoo labada qoys ay dhaqaale ahaan kala sarreeyaan oo qoyska Samaaray ay yihiin dee qoys dahab ka ganacsada, dhaqaale ahaanna aad u ladan, laakiin qoyska Ummu Shihaab iyo dhaqaalahoodu aad buu u hooseeyaa. Ummu Shihaab markaa waxay istiri qoyska kan waa qoys muxtaramiin ah, xitiraam badan, dhaqaalaya waxaa dadka uma eegaan, keliya isdhexgalka ayaa u muhiimsan. Haddii aad u tagtid Ummu Samaara arrinkan aad la wadaagtid, hubaal ayadu si wanaagsan bay kugu jawaabaysaa, waxaana dhici karta inay aqbasho arrinkan, ogolaatana Shihaab inuu guursado gabadheeda Samaara. Marka Ummu Shihaab maba ogaba Samaara iyo Anwar inuu xiriir jacayl ka dhexeeyo. Ummu Shihaab way soo tagtay, Ummu Samaare u timi, waxay ku tiri: Ummu Samaaray, maanta arrin muhiima ayaan rabaa inaan kaala hadlo, maanta bal jimicsiga inaga nasi. Ummu Samaara tiri: waayahay, soo dhowow. Ummu Samaara marka aad bay u ixtiraamaysay, maadaama dee Ummu Shihaab qof da ahaan ka weyn ay ahayd. Fadhigaa la isla fadhiistay, waxay ku tiri: haye, arrintaa maanta igala hadlaysa waa maxay? Waxay tiri: Ummu Samaaray, waxaan ogahay idinku inaad tihiin qoys wanaagsan, qoys ixtiraam badan, qoys ay wanaagsan tahay in lala xidido. Gabadhaada Samaara hadda way weynaatay, iskuulka ayay dhammaynaysaa, wax yar baa u dhiman, waana gabarh aad u qurux badan, akhlaaq ahaana aad u fiican. Ka waran haddii gabadhaada Samaara iyo wiilkayga Shihaab aan isku darno? Aniga waxaa kugu imi aan maanta kaa soo doontay waa gabadhaada Samaara. Ummu Samaara markaa waxay ugu jawaabtay: waa sax bay tiri, gabar mar kaste guri waxay u joogtaa in la guursado, laakiin gabadhaydu ilaa hadda waxbarashada ayay ku jirtaa, waxbarashada ha dhammayso, hadda ma raba guur inaan ku dedejiyo. Ayada waxaan rabaa hadafka ay leedahay inay gaarto ilaa jaamacad inay waddo. Markay jaamacadda dhammayso kadib ayaan ka wada hadli doonaa guurka Shihaab iyo Samaara, laakiin hadda iga daa Ummu Shihaabe, gabadhayda ma dhihi karo wiilkaasaa u doonan tahay ama wiilkaasaa kugu daraya, ma rabo arrimahaas inaan dhex geliyo oo hadhowdii welweli waxaa isku furto, laakiin markay waxbarashada dhammayso arrimaha anigaa kala hadli doona. Haye bay tiri Ummu Shihaab. Ummu Shihaab marka wax xumaana uma qaadan, sababtoo waa hadalkay kula hadashay positive oo macquulgal ah. Waayo haye, jimicsiga ma samaynaa bay tiri. Haa, jimicsiga ayay u guda galeen. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday, Ummu Haani ayaa waxay ku tiri hooyadeed Ummu Shihaab: hooye, waxaan rabaa in aan fargal dahab ah aan ka soo iibsado Ummu Samaara, sababtoo ah Ummu Samaara dahabka odaygeedu dukaanka oo keliya kuma iibin jirine, dahabna guriga ayuu u yaallo, dadka jaarka ama deriska hadday u baahdaan dahab in ay gataan, khasnad baa la furi jiray, khasnadaasaa loogu soo saari jiray. Khasnadaasi marka guriga Ummu Samaaraya ayay dhex taallay.
Marka ayay tiri Umu Shihaab, haddii saasta lacagteedi ma haystaa? Ha, lacagteedi waan haystaa. Way isa soo raaceen, guriga waxay yimaadeen Umu Samaara. Umu Samaara waxay tiri, gabadheyda dahab u baahane, fargal dahaba ay u baahan tahaye, bar fargalkaa dahabkaa dahabka uga dhexeeg. Hay bay tiri Umu Samaara. Markii furihii ayay qaadatay, khasnadda ayay furtay, fargalkii dahabka ayay ka soo saartay. Fargalkii dahabka markay aragtay way ku qanacday Umu Haani. Fargalka ayay qaadatay, lacagta ayay siisay. Markay lacagtiisay wax yar markay wada sheekaysteen, waxay maqleen codod ka imaanaya dabaqa sare. Cododkaasina waxay ahaayeen codod dhalinyaro qaylinaysa. Sidoo kale cododkaas muusig baa ku dhex jiray. Markay cododkaa maqleen, Umu Samaara way soo baxday, Umu Haani sidoo kale, Umu Shihaab way soo baxday, Umu Anwar baa soo baxday. Marka Umu Anwar maadaamay ahayd tan dabaqa sare oo waa dabaqa afaraad ee dabaqa afaraad furihiisa haysa, Umu Anwar bay u tageen. Waxay ku dhaheen, Umu Anwarey, xagga sare maxaa ka jira? Codod ayaa ka imaanaya. Umu Anwar baa tiri, waayahayna soo bixiya, bal waa soo eegaynaye. Way soo tageenoo dabaqa afaraad ayay yimaadeen. Dabaqa afaraad marka waxaa la filanayay in ay tagaan isagoo xiran oo qafilan. Markii ay tageen waxayba arkeenba dabaqii oo furan. Umu Anwar ayay waxay ku dhaheen, Umu Anwar, soo adigu dabaqan furihiisa ma hayn? Haa bay tiri. Waayahay, dabaqa maxaa furay? Umu Anwar marka waxay soo xasuustay mararka qaarkood inuu dabaqa afaraad furihiisa uu qaadan jiray wiilkeeda Anwar. Anwarakan maadaama uu dumar jeclaa, dumar qaar ayuu soo kaxaysan jiray, dabaqa afaraad uu la imaan jiray, isagoo hooyadii ku dhahaya, hooyo, anigay qaar asxaabteeda ka mid a ayaa halkaa tegayna oo cashiro ku diyaarsanna, cashir ku akhrinayna. Umu Anwar marka waxay tiri, haa, haddaan soo xasuustay, wiilkayga Anwar ayaa furaha iga qaatay, isagay asxaabtiisa ayaana halkan cashiro ku diyaarsanayay. Ee marka waxaa dhici karta cashiradii ayagoo diyaarinaya, waa iska dhalinyaro, inay iska farxeen oo muusig iska shiteen oo iska qaylqayliyeen. Haa, waa suuragal baa layidhi. Marka waxay bilaabay in ay ka soo degaan dabaqa afaraad. Qaybahoodii qof kasta qaybtiisa ayuu aaday, laakiin arrin aanan la filanayn ayaa dhacay oo dabaqa xilligaa dil baa ka dhacay. Laakiin dilkaa ka dhacay muxuu ahaa? Idinka ruuxiina waa saadaalin kartaan. Qayb ka mida ayuu ka dhacay. Xataa qaybtuu ka dhacay bal isku day inaad saadaalisaan. Aan sii wadana qisadeenna. Waxaa jiray marka magaaladan caasimadda ah gobol u jiray 30 kilomitir. Gobolkaa waxaa degnaa nin maskiin ah oo la yidhaahdo Abu Cadnaan. Ninkaas marka dhaqaalihiisu aad buu hooseeyey, dhulka ayuu ahaa. Waxa uu qabay gabar la yidhaahdo Umu Cadnaan. Waxay dhaleen wiil la yidhaahdo Cadnaan. Wiilkaasi waxa uu dhiganayay dugsiga sare. Marka Cadnaan markuu iskuulka ka yimaado, guriga uu yimaado, waxa uu bilaabi jiray inuu baxo saaxiibadii uu aado, saaxiibadii oo waqti badan la soo joogo. Maalinkaa marka markuu iskuulka ka yimid, dharka uu bedeshay, saaxiibadii ayuu aaday. Saaxiibadii markuu aado marka ma soo daahi jirin. Saacaddu markay tahay maqrib markii laga baxo halka saac ama 7da fiidnimo oo kale, hadba saa u taqaanin, xilligaasoo kale guriga imaan jiray. Laakiin maalinkaa markuu asxaabtiisa aaday, wuu ku soo daahay ilaa la gaaray xilliga habeenkii ahayd. Xilligaa marka jiilaal baa lagu guda jiray, adduunku jiilaal buu ahaa. Aad buu u soo daahay. Saacaddu waxay gaartay 9-ka ilaa 10-ka habeennimo. Ilaa wakhtigaasna guriga ma imaan. Umu Cadnaan baa waxay ku tiri odaygeeda Cadnaan, Abu Cadnaan, waxaan u malaynayaa wiilkayga Cadnaan inay wax ku dhaceene, guriga ka bax, orad Cadnaan raadi, waxaa dhici karta saaxiibadii inuu la joogo. Abu Cadnaan wuu soo tegey, wiilkiisii ayuu bilaabay inuu raadiyo. Isagoo marka wiilkiisa raadinaya oo saaxiibadii weydiinaya, saaxiibadii ay ku leeyihiin waxaa noogu dambeysay makhribadii. Kii ugu dambeeya wuxuu yidhi cabaar ka hor buu naga soo tegay. Xilligaa marka gobolka dhan ey baa ka qaylinaysa, maadaama habeen xilli dama ahayd. Ayadu si daran bay u qaylinaysay si inay haystaan waxa ay cunaan, yacni hilib iyo waxyaalaha inay haystaan. Ayadu markay wax hesho ayay wax isku dagaashaa, kadib bay qaylisaa. Marka cuntay waxyaalaha inay heleen bacad. Abu Cadnaan wuu yaa, wuxuu jiri aydani ma wiilkaaga Cadnaan bay weerar ku tahay? Isagoo Cadnaan baaraya wuxuuba arkay Cadnaan oo sii socda, guriga usii socda. Abu Cadnaan Cadnaan buu u yeeray. Cadnaan baa yidhi, aab, ma adiga haa? Wiilkayga Cadnaan, maxaa kugu dhac? Waa soo daahday buu ku yidhi. Cadnaan wuxuu yidhi, aabe, saaxiibaday baa la sheekaysanaya, sheekadii baa nugu dheeraatay, haddaan ka imi ee waayayna soo bixi. Wayse soo raaceen, sida u socdeen guriga ayay yimaadeen. Markay guriga yimaadeen, Cadnaan qolkiisa ayuu galay, gogoshiisa ayuu iskaga seexday. Laakiin hooyadii markay qolka ugu soo gashay, ayadoo isle ku dheh, waryaa Cadnaan, kaale cashee, ayayba waxay aragtay gogosha Cadnaan oo dhiig miran ah. Way yaabtay. Waryaa Cadnaan, dhiiggan waa maxay bay ku tiri. Cadnaan wuu yaabay, hooy, dhiiggu aawa aa sheegaysid? Bal gogoshaada eeg. Gogoshiisa ayuu eegay, mise dhiig baa ku yaalla. Cadnaan markaasuu naxay, dhiiggan xaggee kaaga yimi? Dharkiisana yare dhiig baa marsan. Cadnaan marka wuxuu gartay koofiyad uu gashnaa oo ka soo helay waddada intuu marayay, koofiyaddaa inay dhiig miran ahayd. Koofiyaddii markuu eegay Wuxuu arkay koofiyaddu in ay dhiig dartii ay la qoyan tahay. Isaguna wuxuu islahaa malaha biyihii waxyaalahaas ku daato, koofiyaddu waa koofiyad qurux badane, koofiyadda qaado iskaga xarakood buu islahaa. Marka meesha ayadu ay ka qaylinaysay meel ka dhow ayuu ka soo qaatayba. Hooyadii baa ku tiri, wiilkayga, see wax u jiraan? Ma cid baa isa soo dagaasheen? Wuxuu yidhi, hooye, may, cidna isma soo dagaaline, ay baa isoo baacbaacsatay, ayadaasaa dhaawac yar i gaarsiisay. Marka isagu wuu qariyey in koofiyaddan uu meel ka soo qaatay. Abu Cadnaanna wuxuu yidhi markii cashada loo soo fadhiistay, haa, ay baa haddaay qaylqaylinayso, waaba islahaa inay Cadnaan dhibayso, ware hadda kadib ha soo daahin, ayadu halistooda leeyihin inay ku cunaan baa dhici karta, ay dad cunaa ku jira. Arrimaha markay ka sheekaysteen, habeenkii waa laiska seexday. Gobolkani marka caan wuxuu ku yahay guryuhu kala fogfog yihiin, sidoo kalena waa gobol aad ugu fiican beerashada oo badanaa beere ayaa ku yaala. Dadka gobolka ku nool waa dad beeraley ah. Subaxii markii la gaaray, habeenkii la seexday, Abu Cadnaan uu sidaa usoo toosay, wuxuu arkay booliska oo aad ugu tuunsan meel gurigiisa u jirta 30 tallaabo oo keliya, waana meeshii ayadu ay ka qaylinaysay. Marka Abu Cadnaan wuu yaabay, boolisku halkaa maxay ka qabanayaan? Wuu soo socday, meeshii ay boolisku yimaadeen buu yimi. Kadib wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi, halkan qof la dilay oo meydaa laga helay, qofkaasna xagga dambe ee madaxa ayaa wax lagaga dhuftay. Cadnaan markaa waxaa ku soo dhacday habeenkii aydii qaylinaysa xalayto iyo wiilkiisa koofiyadda dhiigga lahayd uu watay iyo isaga oo yidhi aydaa i cuntay. Yacni wiilkiisu been buu sheegay. Koofiyadda dhiigga leh wuxuu dareemay Abu Cadnaan inuu ninkan uu ka soo qaatay. Talow ninkan meesha yaalla ee meydka ah ma wiilkaagaa dilay? Abu Cadnaan isagu argagaxsan ayuu guriga kusoo noqday. Wiilkiisa Cadnaan ayuu wuxuu ku yidhi, wariye Cadnaan, runta ii sheeg, xagee koofiyaddan ka keentay? Ma qof baa soo dishay? Cadnaan baa yidhi, aabe, aniga qof ma soo dilin, runta haddaa kuu sheego, anigoo iska socda meesha ayadu ay ka qaylqaylinaysa agteeda ayaan waxaan ka helay koofiyad taalla. Koofiyadda ayaan soo qaatay. Koofiyadda waxay ila ahayd keliya mid biyihii waxyaalahaas qoyeen ee dhigii waxyaalahaas kuma aanan arag aniga, maadaama xilli mugdiya ahayd, wax aan ifsadana aanan haysan. Abu Cadnaan markuu arrinkaa ogaaday wuu soo tegey. Wuxuu is yidhi, intay hadhowdii arrinkan dhibaata inagu noqon laheyd, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan booliska ugu sheegtaa. Booliska isla goobtii taagan ayuu u tegay. Wuxuu yidhi, xalay waxaa dhacday wiilkayga xaafadaha saaxiibadii kusoo habsaamay, isagoo waddada maray koofiyad buu arkay, koofiyaddaasna dhiig miiran ayay ahayd, dhiigga ilaa gogoshiisa ayuu gaaray. Boolisku waxay dhaheen, waayahay, gurigaagana gey. Booliskii way soo raaceen Abu Cadnaan, gurigiisa ayay yimaadeen. Koofiyadda ayuu usoo saaray, waa uu tusay wiilkiisa madax madax markuu u seexday in gogoshiisa dhiig uu gaaray. Cadnaan waxay ku dhaheen, xaggee koofiyadda ka keentay? Cadnaan waa wiil yar oo dugsi sare dhigta, da'diisu 18 meelaha 19 ay tahay. Cadnaan wuxuu yidhi, aniga saaxiibadii kusoo habsaamay, waddadan iska marayey, meesha marka boolisku ay meydka ka heleen meel ku dhow ayaa koofiyadda ka qaaday. Xilligaa mugdi ayay ahayd, waxba ma arkin. Koofiyaddan ayaan arkay dhulka iyadoo taalla, lugtayda ku dhacday. Anigana koofiyadda waan ka helay, weero qurux badneed, waan iska soo gashtayba. Isma lahayn dhiig bay leedahay, waxaan islahaa way qoyan tahay. Booliska marka xawaa baaritaan ay ku sameeyeen Abu Cadnaan iyo Cadnaan iyo gurigiiba, laakiin waxay ogaadeen qoyska Cadnaan inaysan arrinkan wax xiriira aysan la lahayn. Hadday xiriir la lahaan lahaayeen, dee aabbaho arrinkan maba sheegeenba. Boolisku waxay bilaabeen meesha in ay baaraan si bal ay u helaan wax caddayn ah oo dilka shakhsigan la dilay la xiriira. Boolisku qof meyda inuu halkaa yaalo waxaa usoo sheegay qaar ka mid ah dadka gobolka. Dadka gobolka marka caan waxay ku yihiin, ama dadka tuuladan degan, meesha waa tuulo yar, laakiin gobolka marka laisku daro gobol iska beeraley ah. Tuuladaa yar dadka degan waxay caan ku yihiin beerashada. Subaxda xilli hore ayay soo kacaan, kadibna beerahooda ayay fashaan. Marka nin beeraley ah iyo saaxiibkii oo isla socda ayaa meeshaa soo maray. Waxay arkeen shakhsigan meydka oo meesha yaalla, ayaduna ay cuntay, ayadii baa sii googoosatay hilibkiisa. Marka booliska ayay markiiba xarunta ugu dhaweyday booliska ayay tageen, arrinka ayay la wadaageen. Sida ayay booliskuna ku garteen in qof meyda halkaa yaalla, way soo tageen, meesha ayay yimaadeen. Boolisku markay shakhsigan yacni wax caddayn ah oo la xiriira qofka dilkan geystay ay ka waayeen, waxay bilaabeen in ay qaadaan meydkiisa, dhakhtarka sharcigana ay ku wareejiyaan si loo garto sababta geerida iyo wakhtiga uu dhacay dilakan. Boolisku marka intaysan dhakhtarka sharciga u keenin, waxay bilaabeen dharkiisa inay baaraan. Jeebabka surweelkiisa waxay ka heleen laba shay. Shayga koowaad wuxuu ahaa furo guri ayuu ahaa oo tiro badan. Shayga labaadna wuxuu ahaa silsilad dahab ah. Silsiladda dahabka ah magac baa ku qornaa. Magaca ku qoran wuxuu ahaa Samaara ayuu ahaa. Haddaba Samaara yaa weeye? Yaanan hawsha u gudageline. Meydkii dhakhtarka sharciga markay ku wareejiyeen, dhakhtarka sharciga waxa uu sheegay shakhsigan sababta geeridiisa inay tahay shay culus oo madaxa lagaga dhuftay. Sidoo kale dhibaato waxa usii geystay aydu cuntay.
Dhakhtarka sharcigan wuxuu sheegay saacadda shaqsigan la dilay in ay u dhexaysay 8-dii ilaa 9-kii fiidnimo. Xilliga ayaa la dilay. Dembaaraha marka kiisa kan mas-uulka ka ahaa waxa uu yidhi, shaqsigan inta aan baari lahayn qofkii dilay, horta isagu waa kuma, yuu yahay, aan garanno. Shaqsigan aqoonsi ma leh, ma jirto dad u soo dacwooday booliska oo dhahay qof baa naga maqan. Boolisku marka ninkan ay meydkiisa heleen wax tixraac ah oo khuseeyo isaga ee lagu garto ma jirin. Boolisku marka waxay bilaabeen inay xarumihii kale ee booliska ee magaalada ay wacaan, lana wadaagaan inay hayaan qof meyd ah oo la dilay, qofkaasina uu yahay nin, laakiin cidda uu yahay aan la garanayn. Hadday jiraan marka cid u soo dacwootay oo qof uu ka maqan yahay oo dhahay dee wiil baa naga maqan, inay u sheegaan ay ka codsadeen. Xarumihii kale ayaa waxay dhahay cid noo soo dacwootay ma jirto. Marka boolisku waxay dhaheen, waaya haddii saas tahay, ilaa muddo dhowr beriya aan hayno. Waxaa dhici karta qof uu ka maqan yahay hal cisho ilaa 2 cisho haddaan hayno, qof uu ka maqan yahay la weyn maayo, ehelkiisa waa la helayaa. 2 cisho markay hayeen, cidna way u imaan weyday, wayna la kulmi waayeen cid dhahda qof baa naga maqan, ma jirin. Markaa dembaarihii baa yidhi, waxaa dhici karta qofka kani inuu yahay qof bilaa ehel ah. Inta aan isaga aqoonsigiisa isku mashquulin lahayn, waxaa dhaanta annagu waxaan aan hayno baaritaan aan ku samayno. Furo ayaan helnay, sidoo kale waxaan helnay silsilad dahab ah. Silsiladan dahabka magaca Samaara ayaa ku qorane. Silsiladan xaggee laga keenay? Xaggee laga soo sameeyey? Dukaanada dahabka waa inaan tagnaa, baaritaan ku samaynaa. Waxaa dhici karta silsiladan dahab weeye, mid ka mid ah dukaanada dahabka ah in laga soo iibiyey. Marka magaalada meelo dahab oo caana ayaa jiray, maadaama xilligaa ee 1992-dii ahayd, dee meelaha dahabka sida maanta u badan yihiin oo kale uma badnayn. Markaa xarumihii dahabkaa la tagay, dukaanadii dahaba kan ma idinkaa iibiyey? Qofkaad ka iibiseen noo sheega. Xarumihii dahabka waxay dhaheen anagu ma garanayno. Ilaa siday u socdeen hadba xarun dahaba u tegayeen, ay soo galeen meeshii uu lahaa Abu Cisaam. Abu Cisaam markay usoo galeen waxay ku dhaheen, silsilada dahabka ah ma garanaysaa? Ma adigaa iibiyey? Cidda iskale ma taqaanaa? Abu Cisaam baa yidhi, haa, silsilada dahabkaa si fiican ayaan u aqaanaa, aniga ayaa gacantayda ku sameeyey, magacanna aniga ayaa ku qoray. Ee waayahay, magacan yaa iska leh? Magacan wuxuu yidhi gabadhayda Samaara ayaa iska leh. Gabadhayda Samaara ayaan ugu talagalay, hadiyad ahaan ayaan u siiyey oo ayada ayaan u sameeyey. Waayahaye, gabadhaadi Samaara aawe? Gabadhayda Samaara xilligan iskuulka ayay joogtaa. Ee hadday Samaara leedahay, maxaa yacni qof la dilay silsiladeeda u geeyey? Waa uu yaabay Abu Cisaam. Waxa uu yidhi, qofka la dilay aad ka sheekaynaysaan waa maxay? Ilaa hadda inama fahmin. Dambaari baa wuxuu ku yidhi, wiil dhallinyaro ah oo la dilay ayaan waxaan ka helnay tuule heblaayo, meydkiisa markaan baarnayna silsiladan iyo furahan ayaan ka helnay. Silsiladan waxaa leedahay waa silsiladda gabadhayda. Wiilkaasi ciduu yahay ilaa hadda ma naqaan, laakiin silsiladdu inay gabadhaadu leedahay ayaa cad. Ma gabadhaada ayaa dilkan geysatay? Ma cid kale ayaa geystay? Warka ma hayno. Waxa uu yidhi Abu Cisaam, gabadhaydu waa maskiinad, waa ardayad, suuragal maaha inay dil geysato. Maadaama aad leedihiin annagu ma garanayno shaqsigaasi cidduu yahay, waxaa dhici karta haddii aad aniga idul geysaan in aan garto qofkaasi cidda uu yahay. Waayahay baa li, hadday saas tahay ina soo kaxee. Abu Cisaam baa la soo kaxeeyey. Waxa loo geeyey meydkii baa loo geeyey. Tallaagadihii meydkaa loo furay, waxaa loo soo saaray meydkii wiilkii la dilay. Markii meydkii la tusay, Abu Cisaam wuxuu yidhi, kan inaan arka iska daaye, xataa weligii filimkama daawan, ma garanayo cid uu yahay. Hadday saas tahay baa la yidhi, waxaa dhici karta gabadhaadu in ay garanayso, ee gurigaaga inaan tagno baaritaan ku samayno weeye, sidoo kalena gabadhaada aan weydiino. Abu Cisaam baa yidhi, dhib ma leh, waad weydiin kartaan. Abu Cisaam iyo boolisku isa soo raaceen. Guriga waxaa la yimi Cisaam baa la yimi. Xilligaa marka guriga waxaa ku sugneed Samaara oo iskuulka ka timi iyo Umu Samaara. Gabadhii Samaaraheed baa loo yeeray. Dambaari baa wuxuu ku yidhi, gabar yahay, silsiladan soo adigu ma lihid? Samaara ayaa tiri, haa, aniga ayaa leh. Waayahay, silsiladaada ma cid baa siisa, ma cid baa kaa qaadatay? May bay tiri, silsiladayda shalaytoo guriga ayay oolayd, laakiin ma garanayo cidda qaadatay, anuu shalay gurigan ku ogaa. Umu Samaara ayaa tiri, xataa aniga ruuxayga shalay ayadoo guriga taalla oo miiska dushiisa saaran ayaan arkayay, cid qaadatay ma garanayo, dhacdadana si ay ku dhacday ilaa hadda annagu waxba ma fahmin. Markaa dembaari baa wuxuu yidhi, waayahay waayahay, su-aashaayna weydiinaya waxa weeye, ma cid baa jirta gurigiina timi weerar ku soo qaaday? May ayay dheheen, haddii cid weerar kusoo qaaday gurigayga waan arki lahayn, laakiin cid guriga timi oo weerar kusoo qaaday haba yaraatee ma jirto. Waayahay buu yidhi dembaarihii. Furayaasha ayuu la soo baxay, kadibna wuxuu bilaabay inuu geliyo guriga ay degnaayeen qoyskii Abu Cisaam. Hadba furo siduu ilbaabka ugu eegayey, furayaashii kuwii ugu dambeeyey waxayba noqdeen kuwii guriga furayeyba, guriga caadi u furayeenba.
Ilaa gurigan dabaqan bannaankiisa ilaa gurigan waxay furayeen Abu Cisaamiyo. Kadib dembaari haddana dabaqa qaybta labaad buu fulay, furayaasha ayuu geliyey, way fureen. Qaybta saddexaad ayuu tegey, way fureen. Qaybta afraad ayuu tegey, way fureen. Furayaashan marka dhammaan gurigay wada furaanba, yacni dabaqan afarta qoys ay degan yihiin waa furayaal fura. Marka maadaama dabaqan ninka mas-uulka ka ah uu yahay Abu Cisaam, Abu Cisaam baa laga shakiyey. Waxaa la yihi, Abu Cisaamow, adiga maa furayaashan meel cidla ah ku tuuray? Ma adigaa lagaa qaatay? Abu Cisaam wuxuu yidhi, aniga furayaal waan haystaa, waa kuwan furayaasha guriga furayay, amay koobi lahaayeen? Ani keligay koobi kama haysta buu yidhi, dadka xaafadda o dhan furayaasha koobi baa ka haystaan, marka lama odhan karo keligaa ayaa guriga wada furay. Dembaari markaa shaki baa galay, maadaama xilliga dhakhtarka sharciga uu sheegay xilliga la dilay inay ahayd 8-dii ilaa 9-kii intuu dhexaysay. Samaara ayuu wuxuu ku yidhi, Samaara, adigu waxaa ku weydiinayaa 8-dii ilaa 9-kii intuu dhexaysay xaggee joogtay? Samaara waxay tiri, hooyadii baa la joogay. Umu Samaara waxay gabadhaadan kula joogtay? Haa. Waayahay, ma idinka keligiin baa joogay? May bay tiri Umu Samaara, waxaa nala joogtay Umu Shahaab baa nala joogtay. 9-kii ilaa 10-kii habeenimo ayaan isla joognay, iska badaa 8-dii, 8-dii laga soo bilaabo ilaa 10-kii habeenimo meelahaas isla joogno, isla fadhinay. Xilligaas ayay Umu Shihaab naga tagtay. Umu Shihaab baa loo yeeray, la weydiiyey. Umu Shihaab waa runteed bay tiri, annagaa isla joognay, jimicsi baan iska samaynaynay, waan isla sheekaysanaynay. Markaa waxaa caddaatay arrinkani Samaara inaysan luku lahaynin Umu Samaaraba. Haddaba waayahaye, dilaagu yaa weeye? Markaa waxay soo xasuusteen habeenka uu dilku uu dhacay in qayla ay ka timid dabaqa afaraad, kadibna dabaqa afaraad ay aadeen. Ummu Anwarna ay tiri, wiilkayga Anwar iyo arday kale ayaa wax ku akhrisanaya halkaa, muusigii codad kale ay ka soo baxayeen. Sidoo kale markay halkaa tageenna ay furnayd, taasi micnaheedu ay tahayna furayaasha guriga Anwar baa gacanta ku hayay. Isla markiiba Anwar baa lasoo qabtay, xarunta booliska la geeyey, qaybta waraysiga. Anwar baa waxaa lagu yidhi, Anwarow, habeenkaa saacaddu 8-dii ilaa 9-ka xaggee joogtay? Waxa uu yidhi, aniga saaxiibadii ayaan la joogay. Saaxiibada xaggee la joogtay? Markii hore wuxuu yidhi, saaxiibaday qaybta sare ayaan joognay, waan ka tagnay, kadibna meel meherada ayaan tagnay, halka ayaan wada fadhi, halkaas ku sheekaysanay, ku shaaxaynay. Saaxiibada ah waayahay, saaxiibada waxaan rabnaa inaad la hadashid, aad noogu yeertid. Saaxiibadii waa inoogu yeerayaa. Marka saaxiibadii waxaa laga sugayay saaxiibo rag ah inay meesha u yimaadaan, laakiin saaxiibada ula joogay saaxiibo dumara ayay ahayd. Dumarkii ayaa la waraystay, mid mid baa loo waraystay, si haddii mataqaanaa hadalkoodu uu iskhilaafo, taas waxay caddaynaysaa inuu Anwar dembiile yahay. Laakiin markii la waraystay, Anwar waxa uu sheegay oo kale ayay sheegeen, taasoo caddaynaysa marka inuusan Anwar yacni dilkan uunan ka dambayn. Arrinkaa marka dembaari way ka yaabisay. Anwarkan wuxuu ku yidhi, furayaasha guriga adigaa hayso maaha, furayaasha ma lagaa xaday? Anwar wuxuu yidhi, mayle igama xadin, furayaasha waan soo celiyey, hooyadii ayaan u dhiibay. Umma Anwar baa loo yidhi, haa, wuu soo celiyey, aniga ayuu ii dhiibay. Umma Anwar, adiga xaggee ku maqnay saacaddaas? Anigana gurigaa joogay bay tiri. Ayada marka guriga inay joogtay wayba caddeedba, oo sababtoo ayada iyo odaygeeduba guriga ayay joogeen xilligaa. Odaygeeda ayaa ku markhaati furayay, sidoo kale waxaa ka warhayay ogaa Umu Cisaam. Ee waayahaye, dilkan yaa geystay? Dilkan cidda geysatay waa cisdee. Arrinkan ayagoo booliska ay la yaaban yihiin, dambaarihina uu yaaban yahay, cidda uu dilaagu yahayna la garan la'yahay. Iska badaa dilaage, ilaa hadda shakhsigan la dilay aqoonsigiisa la garan la'yahay. Dambaarihii marka wuxuu bilaabaa mar Anwar inuu cadaadis saaro, mar Samaara cadaadisyo daran buu saaray. Laakiin si kastoo cadaadis u saaray, ayagu waxba ma aysan qiran. Waxay dhaheen, annagu arrinkan kama damayno. Marka ayaga taas waxay caddaynaysaa inaysan wax dembiya aysan arrinkan ku lahayn. Dambaarihi marka isaga oo yaaban, taleefon baa soo dhacay. Taleefankaas laga soo wacay markuu qabtay, waxaa lagu yidhi, qof baa wuxuu ku yidhi, Anwar dilaaga ma ahan ee dilaagu waa Cabdira'uuf. Waayahay, Cabdira'uuf waa kan yaa weeye? Cabdira'uuf waa Abu Cisaam weeye. Dambaarihii baa shakiyey, shakhsigan muxuu leeyahay Cabdira'uuf weeye dilaagu? Cabdira'uuf inuu dilaa yahayna ma og yahay? Caddaymo ma ku haya? Wuxuu yidhi, haddaad leedahay Cabdira'uufa dilaa ah, caddaymaha Cabdira'uuf nala soo wadaag. May, aniga waan ka war hayaa. Haddaad ka war haysa noo sheeg dee, caddayn baa qofka lagu xiraa, layskama xiro. Dambaari markaa Cabdira'uuf markii loo sheegay, Abu Cisaam buu qabtay, xarunta boolisku ku tuuray qaybta waraysiga. Abu Cisaam baa cadaadis adag la saaray, laakiin si kastoo loo cadaadiyey isagu ma usan qiraan. Wuxuu yidhi, aniga dilkan ma aanan geysan. Boolisku marka arrinkan way ku jahwareereen, qof ay u qaadaan kiisakan inuu dilaagi yahay ayay garan waayeen. 4 maalimood markay ka soo wareegatay dilka la dilay shakhsigan aanan la garanayn, dilaagu cidda uu yahayna booliskii iyo dambibaarayaasha ay ku wareersan yihiin, shaqsi baa wuxuu yimi xarunta booliska.
Waxa uu yimi saaxiibkii ayaa 3 ilaa 4 cisho maqan. Waxaa la yidhi, saaxiibkaa magaciisa noo sheeg. Waxuu yidhi, saaxiibkii magaciisa Xamse ayaa la dhahaa. Ee waayahay, hadduu isagu maqan yahay, adigu maxaad u raadinaysaa? Isaga ehelkiisa aawe? Ehelkiisa xaggee degan yihiin? Ma ehelkiisa raadiyaan? Waxa uu yidhi, sababtay ehelkiisa u raadin la'yihiin waxa weeye, isagu shakhsi dhib badan ayuu ahaa, marar fara badan ayuu jeelka galay, qoyskiisa wuu ka soo tagaa, bilo ayuu ka maqnaadaa, kadib ayuu qoyskiisa ku laabtaa. Qoyskiisa marka arrinkan way iskala qabsadeen, oo dee markuu ka soo tago muddo maqnaada waxay dhahaan waa dabeecaddiisii, dhaqamo ayuu u leeyahay inuu saa isaga maqnaado. Ayagu marka taa ayaa keentay inaysan yacni baarin, aynan oran dee wiilkeenaa naga maqan oo xarumaha booliska aysan tegin. Marka anigii isagu saaxiibaan ahayn, badanaa waan is arki jirnay, waan kulmi jirnay. Way adkeed dee inaan dhowr cishood aan kala maqnaano, laakiin muddo 3 ilaa 4 cisho ah isaga indhama saarin, mana arag. Dembaarihii baa yidhi, waayahay, hadday saas tahay, shaqsi ayaan meydkiisa helnay isaga oo la dilay, shaqsigaa inuu saaxiibkaa yahay in kale balkaale kale ogow. Haye buu yidhi. Waa la soo kaxeeyey, meeshii meydka ayaa la keenay, kadibna tallaagadii meydkuu ku jiray ayaa loo furay. Waxaa la yidhi, haye, meydakani ma saaxiibkaaga Xamsa? Markuu sidaa u arkay, gebi ahaanba wuu bedelmay wiilka dhallinyarada ahaa, indhihiisana ilma isku soo taagtay. Haa buu yidhi, kani waa saaxiibkii Xamse, saaxiibkaygii aan jeclaa weeye. Yaa dilay? Yaa dhibkan u geystay? Dembaare wuxuu yidhi, annagu maba garanayno, adigaaba hadda noo tilmaamaya magaciisa Xamse inuu yahay. Waayahay, adiga waxaan kaa rabnaa inaad Xamse ehelkiisa halkay degan yihiin aadna geysid. Waayahay buu yidhi. Wiilkii dhallinyarada marka dembaarihii boolisku soo kaxeeyey, gobolka ay degan yihiin Xamse ehelkiisa ayuu geeyey. Xamse marka ehel sumcad iyo magac leh oo aad u wanaagsan buu ka soo jeeday, laakiin isagu qof dhib badan buu ahaa. Marar fara badan ayuu xabsi galay, dagaallo ayuu galay, xatooye ayuu sameeyey, qof iska dhib badan buu ahaa, dhowr jeer xabsi galay. Qoyskiisii bay booliskii dembaari u tageen, arrinkii bay la wadaageen. Abu Xamse iyo Ummu Xamse arrinkaa way ka naxeen. Waa la soo kaxay, meydkii wiilkoodii baa la tusay. Waxaa la yidhi marka, wiilkiina goormo ayay ahayd markii inugu dambaysay? Waxay dhaheen, markii inoogu dambaysay waxay ahayd markii uu Xamse xabsiga laga soo daayey. Mar buu noo yimi, wuu nala joogay, haddana wuu naga tegey. Muddadii ku xigtay ee noogu dambaysayna waxay ahayd markii uu guursaday. Isagu waa uu guursaday. Waayahay, hadduu guursaday, gabadhii uu guursaday aawe? Gabadhii uu guursaday magaalada ayay degan tahay. Kolba markii ugu dambaysay waxaan ogeyn in ay isku dhaceen, gabadhaasina guriga ehelkeeda ay ku laabatay. Haddaba gabadhaas yaa weeye? Gabadhaasi waxay ka mid tahay dadkii dhismayaasha degnaa, dhismihii dabaqa ee afarta qaybood ka kooban qof ka mid ah weeye. Gabadhaasi marka waa Ummu Haani weeye. Oo Ummu Haani markii hore qisada waxaa nii soo sheegay in ayaday odaygeeda isku dhaceen, kadib ay u timi qoyskeeda, sidaasna ay qoyskeeda ula joogtay. Markii arrinkaa loo sheegay dembaaraha, halkay degan tahayna loo tilmaamay, dembaari wuu soo tegey, dabaqii buu yimi. Wuxuu gartayba dabaqii markii kow uu qoyska ka soo ururinayey Abu Cisaam iyo inay gabadhani degan tahay. Markiiba Ummu Haani ayaa lasoo qabtay, xarunta booliska qeybta waraysiga ayaa la keenay. Hadda waxay la tahay in aad yacni inii soo dhoweeyey qofka dilaaga ah. Inta qof aan ku soo sheegnay inay dabaqaa degan yihiin, qof ka mida ayaa dilaaga ah. Marka halkaa qisadu markay marayso, isku daya dilaaga qofku yahay in aad soo saartaan idinkoo maskaxdiina ka shaqaysiinaya. Xagga hoose commentiga waxaad igu soo qortaan dilaagu waa hebel iyo hebel, intaanan gaarin dhammaadka qisada. Markaa markii lasoo qabtay ayada xarunta booliska la keenay, dembaari baa ku yidhi, haye, adigu Ummu Haani baa tahay soo maahan? Haabay tiri. Adiga waxa u dhaxday oo ku qabay Xamse soo maahan? Haabay tiri, Xamse ayaa qabay. Ee waaye, haye, odaygaaga dabaqa ma yimi oo dabaqan aad ku nooshahay ma kugu soo booqday, ma kuu yimi? May bay tiri, xaasha kulillaah, aniga dabaqa iguma imaan. Ee waayahay, odaygaaga markii kugu dambaysay goormo ayay ahayd? Waxay tiri, markii igu dambaysay muddo 3 bilood ka hor ayay ahayd. Mar baa taleefon ku wada hadalnay, kadibna guriga ayaan keenay, hooyada iyo walaalka ayaa la kulansiiyey. Waayahay, sababtaa hooyada iyo walaalka ula kulansiisay waa maxay? Waxay tiri, aniga ninkayga sannado ka hor baan isku dhacnay, isagu si xun buu ii garaacay. Markan waxaa rabay inaan heshiino. Markaan guriga keenay hooyihii aan ku idhi walaal khaladkiisa uu ka laabtay, arrinka ayagu aad bay uga caroodeen, weliba walaalkay aad buu uga carooday. Anigii walaalkay maalinta waan isku dhacnay, waxaana uu yidhi kuma ogolaanaya ninkani inuu dib kugu noqdo. Ee waayahay, adiga iyo Xamse marxalad see aba isla soo marteen? Waxay tidhi, hadda ka hor intaanan isguursan Xamse, aniga meel yar baan ka shaqayn jiray, mushaahar fiican baa qaadan jiray. Maalin maalimaha ka mid a anigoo suuqa iska dhex maraya, Xamsahan ayaan kulanay.
Xamsaan wuxuu bilaabay inuu ila hadlo, aniga waan u jawaabay. Aniga isagu markaa waxaan bilownay inaan wada sheekeysano. Xilligaa marka dee waxaa jiray taleefanada badanaa line lineka ama dhulka hoostiisa mara. Waxaa dhihi jiray lambarka taleefonka gurigeyga usoo qori jiray, taleefonka u sheegi jiray, taleefonka line lineka dhulka hoostiisa mara ayuu iga soo wici jiray. Sidaan iskula hadlaynay, ugu dambeyn arrinkeenii jacayl buu isku bedelay. Marka Xamse ayadu si waali ayay u jeclaatay, yacni si aysan daqiiqad kaga samri karin. Xamse markii hore dan kama lahayn gabadhan inuu guursado, isagu maadaamuu nin dhib badan ahaa, hadba waxada mar dhibaato geystoo la xira, gabadhan keliya yacni waqti iskala qaado, iskaga ciyaar, ka soco ayuu islahaa. Laakiin ayada ayaa ka daba hari weyday. Markuu arkay inay saa'id u jeceshahay, waxa uu yidhi: "Mushaharka aad ku shaqaysay bisha haaf isi." Ayaduna waxay tiri: "Waayahay." Maadaama dee jaceylkii naanaab uu ku noqday oo si saa'ida u jeclaatay, lacagta ay bishii shaqayso haaf ka mid a isaga ay siin jirtay, way ku biili jirtayba. Xamse markuu arkay dee gabadhan inay si saa'ida u jeceshahay, mar kaste daba joogta, aysan ka daba harayn, waxa uu go'aansaday inuu iska guursado. Umu Haani ayuu guursaday. Markay isguursadeen guri gaara ayay degeen. Guriga gaarka ay degeen ayada ayaa guriga bishii kiradiisa bixinaysay, biilka guriga ayadaa bixinaysay. Yacni jaceyl ay Xamse u qabtay awgii wax walba ayadaa yacni bixinaysay. Isaga halka laga rabay gurigiisa inuu biisho, xaaskiisa biisho, ayadaa marwadii gurigana ahayd, ayadaana ahayd dee ninka guriga, sababta maadaama guriga soo biilayso, wax walba guriga ayadaa 100% qabanaysa. Isagu wuu iska cunayay, wuu iska cabayay, wuu seexanayay, meelihiis iska soo marmaray, saaxiibadii iskala soo sheekaysanayay, guriga ayuu kusoo noqonayay. Ayadoo marka dhibkaa ku qabto gurigii biilaysa ayaa dhexdooda yaro shaki soo kala galay. Ayadaa ka shakiday ninkani. Marka dee waa nin maandooriye isticmaalaa, sidoo kale dhib badan, xanaaq badan. Ayaday isagu isku dhaceen. Kadib wuxuu bilaabay intuu gacan u qaaday tii qaadaba inuu jabiyo, yacni si xun buu u garaacay, kabuu la dulmaray gabadhi. Markuu si xun u garaacay, ayadu waxay dareentay ninkan la noolaanshihiisa inaysan u adkaysan karin, haddii ay la sii joogtana ay suuragalba tahay inuu kow ka siiyo. Marka waxay tiri: "Intuu ninkani ku dili lahaa, waxaa la qaatay inaad gurigaba kaga tagtid, aad guriga ehelkaaga tagtid, halka ayaa kaga badbaadaysaa." Ayadu markaa way kasoo tagtay guriga, waxay timi hooyadeedii walaalkeed, waxay u sheegtay dhibaatadu ninkeeda u geystay. Walaalkeed markuu arkay siduu u garaacay dee walaashii ninkaasi, wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu sheegay haa, waxaad cuntada cabtid weyn maysid, gurigan joog, ninkaasna mar dambe ha ku noqon, noloshaada sidaa kaga saar, waaba kaa furayaaba." Haye bay tiri. Marka muddadaa ayadoo isla iska fur ninka, waxay dareentay inay uur leedahayba. Calaamadihii uurka isku aragtay, isbitaalkay tagtay. Markay isbaartay, xali uur baa leedahay. Markay aragtay uur inay leedahay, waxba furiin kuma degdegin, farahay ka qaaday. Muddo kadibna way dhashay, wiil bay dhashay. Wiilkiina Haani bay u bixisay. Marka ay dhashay kadib wiilkeeda iska xanaanaysanaysay, wiilkeeda ayay iska haysatay, ilaa maalin maalmaha ka mid ah uu la soo hadlay ninka Xamse ahaa oo ku yidhi: "Iga raali ahow, waan kaa khaldamay, waan ogahay, bini aadan baan, khalad baan galay." Ayaduna marka si kastee dee ninku u garaaci jiray oo si xun ula dhaqmi jiray, saasay tahay jeceyl saa'ida u qabtay, way jecleed, marnaba qalbigeeda kama uusan go'in. Markuu marka cafis ka dalbaday, waxay tiri: "Waayahay, waan ogolahay, waa inaad hooyaday iyo walaalkii aad u timaadaa, aad u sheegtaa dhaqamadaada inaad bedeshay, xaaskaaga aad haysanaysid, biilanaysid, waxaasoo dhan waa in ayaga la wadaagtaa, ayaga markaa qancisid anigoo ku ogolaanaya." Haye buu yidhi. Marka muddo 3 bilood ka horaabay ahayd bay tiri. Waa uu soo tegay guriga ayuu yimi, hooyaday iyo walaalkayba u yimi. Wuxuu damcay arrinka inuu ka raaligeliyo, laakiin walaalkay Shahaab baa xanaaqay oo yidhi: "Damiir ma lihid miya? Ma ninka sidaa kuu galay, sidan kuu rafaadiyey, ku silciyey, adigu aad biili jirtay baad hadda rabtaa inaad ku noqotid? Dhegeyso gabaryah, haddaba haddii aad gurigan ka baxdid dib ugu soo noqon maysid, anigana walaalkay baa tahay ima dhahaysid, aniga hay ceebeyn. Ninkan warqadaada ka qaado, ninkan beri ka maalin wuu ku dhibaataynaya, nin kuu fiican maaha, nin shaqaysta maaha, nin wax ku taraya ma ahan." Marka aniga markii uu arkay dee walaalkii inuu xanaaqsan yahay, marka ayaa waxaan ku idhi: "Dib baan arrinka kaga heshiin doonaaye, Xamsow iska soco, mar kalaa la soo hadli doonaa." Haye buu yidhi. Aniga marka walaalkii hooyadii baa i xanaantay. Walaalkii hooyadii ha canaantaa ma xumee, jaceylkaan u qabay waxaasoo dhan ka weynaa. Xanaanaanta waxba uma arkayn, laakiin jaceylka Xamse ayaa saa'id igu weynaa. Saa darteed markuu iga tegey muddo 3 bilood ka hor ayay ahayd, marka ayaa igu dambaysay. Dembaari baa yidhi: "Waxa aniga igu sheekeen waxbaa weli gabaryahay qulban, waxbaad aqrinaysaaye, runta sheeg." Ayadoo xitaa markaasaa igu dambaysay, laakiin dembaaruhu arrinkaa kama yeelin, cadaadis aad u daran ayuu saaray. Waxa uu yidhi: "Gabaryahay, waan ku dareensanahay, sheekadan aad nooga sheekaysay sheeko ayaa kusii hoos jirtee, sheekada kusii hoos jirta waa inaad nala wadaagtaa." Markii cadaadis daran la saaray, way adkaysan weyda Umahaani. Waxay tiri: "Wax walba xaqiiqada ayaa inii sheegaya." Waxay tidhi arrinkaa markuu dhacay kadib.
Waxaa dhacday maalimo ka hor bay tiri, waxay soo wacay Xamse, wuxuu igu yidhi ehelkaaga haddii anigoo dhaqaale aan haysta aan u imaado, ayagu i aqbalayaan, markaa guri baan kuu gadayaa, waxaan leeyahay dhaqaale fara badan baan haystaa, hadda gabadha waan kaafin karaa, laakiin hadda xaaladda dhaqaalaha ayaa igu xun, marka inaan dhaqaale raadiyo weeye. Aniga maadaama Xamse jeclahay, Xamse arrinka ila wadaagay, waxaan ku yidhi qorshe ayaan hayaa. Qorshahaas waa maxay buu yidhi. Waxaan ku yidhi reerka annaga jaarkayga ah ee dabaqa qeybta hoose degan, reerkaasi waa reer yacni dhaqaale ahaan ladan, waxaa la dhahaa Abu Cisaam, waxuu ka ganacsadaa dahabka, guriga dhexdiisa khasnad dahaba u taalla. Khasnada dahabka guriga dhexdiisa u taalla dadka jaarka ay dadka ku dhowdhowyo ayuu ka iibiya, xaafadaha jaarka ayuu ka iibiya, xaaskiisa ayaana ka iibisaa. Ee ka waran haddii aan khasnada dahabka ah furaheeda si qorshaysan aan ku helo, adiga aa kuu keeno, adigana si qorshaysan aad khasnadaa u dhacdid? Waxa uu yidhi waa si fiican, laakiin dee guriga soo lama joogo, sow qoyskiisa ma joogaan? Haddii aan hadhowdii guriga imaado sooma dhici karayso in la iqabto hooyada ama gabadha qoyskaasi ay qayliso, dhibaata igu timaado? Waxay tiri qorshaan hayaa. Qorshahan haya waxa weeye bay tiri, horta qoyska kan waa mashquulinaynaa badanaa. Marka ninkan Abu Cisaam la dhaho, isagoo guriga uu ka baxaayo, dee saaxiibadii buu u tagaa, mar howlaha dukaanka ayuu ku mashquulsan yahay. Samaarana ayadu iskuulka ayay aadaa oo waa ardayad. Waxaa guriga keliya kusoo hara waa Umu Samaara. Umu Samaara anigaa garanaya qaabkaan u mashquulin lahaa, dadka kale guryahooda ayay ku jiraan. Qaabkaan u mashquulinaya waxa weeye bay tiri, waxaan tegayaa dabaqa qeybta sare, furaha koobiga, maadaama furaha koobiga waxaan ka qaadayaa Umu Anwar iyo Umu Anwar, marka furaheeda koobi ka qaadayaa, dabaqa qeybta afaraad baan furayaa, sameecad ayaan dhigayaa, codad ayaan ka daaraya dad, kadibna muusig baa ku xijinaya sameecadda. Marka dee waxaan ku xiriirinaya bahal codod ay ku duwan yihiin, cododkaa markaa ka daaro muusig baa ku xijinaya. Markii muusigaasi cododkaa la maqlo, codkaasoo kor ah, dhammaan dee dadka dabaqoo dhan kor bay isugu tegayaan. Inta kor la isugu tegayo, adiga waxaa rabaa khasnada in aad furtid, kadibna aad dahabka kala soo baxday. Sidee yacni buu yidhi. Waxay tidhi Umu Samaara maadaamay dahabka iibiso, anigaa u tegay, waxaan u baahnahay farnaata dahabaa dhehaya, farnaata dahabka ana dee lacagtiisa adigaa lagaga rabaa, farnaata dahaba garaamkiisu yari ayaan u baahnay baa dhehaya, iga gad. Hooyadii baan u kaxaynay. Markay farnaatiga iga gado, adiga markaa dabaqaa soo aadaysaa, sameecadda xagga saraa daaraysaa, anigana markaa codkaa maqlo, xagga sare cod baa ka yeeraya ayaan dhehaya. Markaas furaha meeshay dhigto ayaan sii eegaya, adaa kuu sheegaya, anigana waxaan samaynaya ayagaan raacaya, xagga sare ee dabaqa ayaan kula ordaya. Qorshahaas ayay dejisay gabadhan Umahani ah. Waayahay wiir, waa qorsho fiican. Ayadu markaa hooyadeed ayay waxay ku tiri hooyay dahab baan u baahnahay inaan fanaanta dahaba ka gato Umu Samaara, maadaama Umu Samaara saaxiibatihiin, inoo kaxay adiga dee qiimaha igula saa'ir, lacag yaroo xobaya ayaan saaxiibaday ka qaatay. Haye bay tiri Umu Shahaab. Markaa way isa soo raaceen, Umu Samaaray u yimaadeen. Umu Shahaab baa ku tiri Umu Samaaray, gabadhayda fargal dahaba ayay u baahan tahay, maadaama dahabka iibisaan fargal dahaba ka iibi, lacagtina waa haysataa. Waayahay bay tiri Umu Samaara, khasnadaan u furayaa, farnaatiga dahabka ayay jeceshahay kala baxdo. Marka furayaashii ayay ka soo saartay khaanad halkan ay ku jiraan, khasnadii ayay furtay, waxay ka soo saartay dahabka, waxay tiri fargaladan dahabka mid uun ka dooro. Ayadu markaa waxayba kusii diyaarisay guriga ninkii ahaa Xamse, oo Xamse markaa ayay sii wacday, haddaan usii gelaynaa, furihi xaggaasaa kuu dhigay, anaa kaa eegay, Anwar wuu maqan yahay, Umu Amar qolkeeda ayay ku jirtaa, furaha qaado, qaybta afraad tag, sameecaddana soo shid. Markaa wuu soo tegey, qaybta afraad ayuu soo aaday, sameecadda ayuu soo shiday. Marka gabadhana fargalka markay aragtay way iibsatay, lacagta aysa markay lacagtiisa wax yar ay sheekaysteen, sida horey inii kusoo sheegay. Maadaama uu xagga sare Xamse sii aaday, Xamse wuxuu bilaabay sameecaddii codkeedii inuu kor u dallaco. Markaa sameecadda codkeedii markay maqleen, sameecadda marka waxa ku duuban codod sheekaysanaya, kadibna muusig baa bilaabanaya. Marka cododkaa marka ay maqleen, dadkii dabaqa degnaa way yaabeen. Markaa Umu Samra iyo Umu Shahaab iyo Umu Haani dhammaantood way soo kaceen, iyo Umu Anwarba xagga sare ayaa la soo aaday. Xamsena markiiba deg deg buu kaga soo degay. Marka Xamse waxay usii sheegtay gabadhan ee Umu Haani ah in Abu Cisaam uu mar hore guriga ka baxay. Abu Cisaamna dee gaarigiisa baa guriga ka dhaqaaqay. Waxay ugu xaqiijisay gaariga guriga ka baxaya ayay aragtay. Saas ayay ku tiri Abu Cisaam guriguu ka baxay, imow guriga. Marka maadaama ayagu xagga sare u wada ororteen, ayadu markiiba way ka damaysay, gadaal way ka damaysay. Ninkan Xamse ana meel buu isku qarinay, cabaar bay ka damaysay. Markii ayagu xagga sare dadkii fuuleen ayay gadaal usoo laabatay, waxay tiri Xamsow, furihii wuxuu saaran yahay miiska korkiisa, waa furaha badan, khasnada ku fur, kadibna dahabka la bax, qaado. Arrinkii aan isku ogay waa inaad samaysaa, oo aadde inaad ehelkayga ku dhahdid guri baan gatay, lacag fiican waan haystaa, arrinkaa waa inaad samaysaa. Haye buu yidhi. Waa uu soo tegey. Marka wuxuu usoo dabamaray Umu Samaara usoo dabamaray gurigii. Gurigii markuu gudaha u galay, furihii ayuu qaatay, khasnadii ayuu furtay, isagoo isla khasnadii dahabka ka gur oo intay maqan tahay Umu Samaara, maadaama dee dabaqa afraad uu fog yahay, Umu Samaarana dee qof de ahaan iska weyn ay tahay, intay kasoo degayso waqti bay qaadanaysa, ugu yaraan 10 daqiiqo, 5 daqiiqo qaadanaysa intay dabaqa afraad ka imaanayso. Wiishna lama raacin, jaraanjar baa la raacaya. Se darteed wuxuu bilaabay inuu isku dayo jawaan uu watay inuu dahab ku gurto, laakiin hal khalad ayaa dhacay. Khaladkaas wuxuu ahaa Abuu Cisaam gurigaba kama bixin. Abuu Cisaam gaarigiisa isagu ma kaxaysane, saaxiibkii baa gaariga ka kaxaystay oo yidhi, "Saaxiibo, gaarigaaga idhib, meel baa kala soo noqonaya." Abuu Cisaam marka bannaanka ayuu joogay, markiiba bannaanka ayuu kasoo xarooday, maadaama dabaqa koowaad uu degnaaba horey buu gurigiisa kasoo galay. Wuxuu arkay gurigii albaabkiisoo furan, xaaskiisoo maqan. Markaa qolkii alaabta ay ku kaydsan jireen ayuu galay. Qolkaas dee xaaskiisa badanaa kama tegi jirin isagoo furan. Wuxuu arkay qolkii oo furan. Qolkii markuu gudaha u galay, wuxuuba arkayba nin dahabkiisa gacanta kula jiro, jawaan halakana iskaga guranaya. Abu Cisaam marka boskoolad buu lahaa, boskooladii ayuu la soo baxay. Boskooladii xaggeeda dambe ayuu si xoog badan wuxuu kaga dhuftay madaxa Xamse. Xamse markii madaxa lagaga dhuftay, Xamse wuu gagabay, dhulku ku dhacay. Markaa Xamse dhiig fara badan baa ka yimi. Dhiiggaas markuu ka yimi, Abu Cisaam wuu argagaxay, qolkii buu ku xiray isagoo dhiigaya. Isla markiiba saaxiibkii buu wacay: "Saaxiibow, arrin baa jira, maxaa kugu dhacay? Tuug baa isoo weeraray, saas ayaan ku sameeyey." War wuxuu yidhi, "Tuugga hadduu nool yahay booliskan u sheegaynay, bal horta hubi. War ninku wuu gagabay, dhulku ku dhacay, bal iska hubi marka hore." Qolkii ayuu galay, wuu eegay, dhiig fara badan baa ka yimi Xamse. Waqtigaa wuxuu gartay Xamse inuu dhintay. Markuu gartay Xamse inuu dhintay, dee xilligaasna saacaddu meelaha waxay ku beegneed 8-dii ilaa 8:30 fiidnimo. Markuu yacni baasha ku dhufanay, inta kale oo dhan qorshaha la dejinaya. Samaarana iskuulka waqtigaa way ka timi, iskuulka inay ku maqneed baa way ka timi, gabdho saaxiibadeeda ayay raacday, ayagii maalinka iskala soo joogtayba, yacni intii dambe o dhan ayagii iskala soo joogtay. Wuxuu yidhi, "Saaxiibow, ninkii hubaal waa uu dhintay." Wuxuu arkay dee Abu Cisaam ninkii oo neefsanayn. Wuxuu yidhi, "Saaxiib, haddii saasta anaa ku imaanay." Saaxiibkii baa u yimi, wuxuu ku yidhi, "Niyow, idhegeyso, maadaama ninkan aad madaxa bahal kaga dhufatay oo aad dishay, horta xaq baad u leedahay inaad isdifaacdid oo dee maalkaaga, qoyskaaga inaad difaacatid oo waxaad xaq u leedahay. Laakiin dhib baa jiro, maadaama ninka kow kaga siisa, waxaa dhici karta 2 ilaa 3 sano in lagu xiro, dhaqan celis ahaan lagu xiro. Marka intaas adigu jeel ma geli kartaa?" Abu Cisaam baa yidhi, "May." Waaya, haddii saas tahay arrinka booliska ha u sheegin, ninkan meydkiisa waan qaadaynaa, kadibna meelaha cidladaa ku tuuraynaa, cid dishaba lama ogaanayo. Marka isagay saaxiibkii go'aanka ay isla gaareen. Saacaddu markay ku beegneed 9-kii ilaa 9-kii bar, jawaano intii saaxiibkii usoo gaday ayaa jawaanadii dhinacyada intay ka gelgeliyeen bay sidii maryihii oo kale u duuduubeen si aan loo fahmin, yacni dad roog camal ama dhar wada camal bay ka dhigeen. Siday u wadeen si tartiiba, ayagoo dhinacyada iska egay, gaarigii bay saareen, gaariga ayay ku qaadeen. Siday marka u wadeen, waxay geeyeen gobol magaalada koonaheeda ah. Gobolkaasi marka gobolka Abucadnaan degnaa ayuu ahaa, halkaasi ku tuureen. Gobolka marka gobol beerashada ku fiican, ayadu ku badan tahay bay ahayd. Gobolka ayadu ku badan tahay, ayadii baa soo uriyey ninkan dhiiggiisa. Ayadaasina de qaar dad cunaa ku jira. Ayadii waxay bilaabeen ninkan meydkaa markay arkay inay iska cunaan. Hal khalad buu sameeyey Abu Cisaam, khaladkaasoo ah ninka jeebabkiisa ma baarin oo isma dhihin ninku furahaagii ayuu haystaa, sidoo kalena silsiladii dahabka ahayd ee gabadhaada ayuu haystaa. Silsiladan marka magaca Samaara ay ku qoran tahay miiska ayay saarneed. Samaara maalintaa maba xiranba silsiladda. Ninkana silsiladan dahabka markuu arkay, wuxuu koowaad uu jeeb ku riday silsiladaas ahayd. Markuu albaabka furay qolka kaydka ana, furaha jeebka ku ritay oo albaabka furii kagama tegin. Labadaasuu marka qaatay, usan isma lahayn labadaas ayuu haystaa Abu Cisaam, sababto Abu Cisaam wuu baqsanaa. Hadduu jeebabkiisa baari lahaa, waxaan ka heli lahaa, ka soo saari lahaa, meydakana meel loo tixraaca hadhowda lama heli lahayn. Laakiin gurigan waxaa keenay waa furahan iyo silsilada Samaara ay ku qoran tahay baa gurigan in yacni arrinkan gurigan uu khuseeyo, arrinkaasaa lagu ogaaday. Markii ay arrinkaa sheegtay gabadhii Umu Haani ahayd ee tiri qorshahaasaan degnay, Dambaari wuxuu usoo noqday Abu Cisaam. Wuxuu ku yidhi, "Abu Cisaam, wax walba iska cad yihiine, ninkaa maxaad ku samaysaa?" Abu Cisaam markii hore wuu is adkeeyey. Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan sameeyey ma jirto." Yani wuxuu isku dayay inuu isdifaaco Dambaari, laakiin wuxuu bilaabay inuu cadaadis saaro: "War adaa ka dambeeyey, adaa dilay." Cadaadis markuu saaray, ugu dambeyn Abu Cisaam wuu qirtay. Wuxuu yidhi, "Haa, anigaa sameeyey, laakiin hantideeda difaacanayay, aniga isma lahayn ninkaas waa kugu dhimanaya. Yani waxaa ugu dhuftay keliya inaan dhaawac gaarsiiyo oo meesha iskaga cararo, laakiin dhulkuba ku dhacay, wuu gagabayba."
Arrinkana waxaan is idhi haddii aad booliska u sheegtid, sanado fara badan ayaa lagugu xukumayaa, sidaa darteed ayaan arrinkan u qariyeyba. Dambaari baa yar, khalad weyn baad gashay. Xaq baad u leedahay inaad hantidaada difaacatid, xaq baad u leedahay inaad gurigaaga difaacatid, laakiin ninka haddaad dishay inaad booliska usoo sheegtid bay ahaan lahayd. Haddaad booliska usoo sheegi lahayd, arrinku halkan isla soo gaareenba, adigana waxba laguma qabsan lahayn, sababtoo ah nin gurigiisa iyo hantidiisa iyo maalkiisa difaacanaya ayaad ahayd. Dee ninkaas waa haliyey, khalad adigaa lagugu khaldamay, adigu khalad ma aadan gelinba, sanadaba lagugu xukumi lahaa, lagumaba xukumi lahayn sharciga haddii aad si fiican u garan lahayd. Laakiin hadda khalad baad samaysay, dil baad geysatay, dilkii waad qarisay. Hadda haddaysan gabadhan waxaanoo dhan inay qorshaysay aysan sheegi lahayn Umuhaani ah, adiga xukunkaagu dil buu ahaan lahaa. Laakiin maadaama tuuganimo gurigaaga lagu soo weeraray aad isdifaacday, halka khalad aad gashay baa ciqaabtiisa maraysa. Marka ninkii Abu Cisaam ahaa waa la xiray, sidoo kale gabadhii Umuhaani ahayd waa la xiray. Anwar iyo Samara iyo intii kale oo kiisa kan looga shakisanaa waa la sii daayay. Keliya wax la xiray Abu Cisaam iyo Umuhaani, maadaama Umuhaani ay ahayd dee tii qorshahan oo dhan soo qorshaysay, ninkanna dee guriga jaarkeeda ama guriga ay wada degan yihiin Abu Cisaam usoo qorshaysay inuu dhaco guriga jaarkeeda. Ayadii waa la xiray, xabsigaa la geeyey, sanado uunbaa lagu xukumay, sanado aan badnayn, 2 ilaa 3 sano. Abu Cisaam maadaama arrinkan aqariyey, 3 sano jeelaa la iskaga xukumay, maadaama qoyskiisa uu difaacanayay, dilkana si kama uunan u geysan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan rajeynayaa markaa meelaha dhexe maraynay inaad garateen dilaagu qofkuu yahay. Bal commentigiina ayaan ka eegi doonaa. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana fur si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.